Tani waa qiso jacayl. Qisooyinka jacaylku way kala noocyo badan yihiin, waanay kala dareen duwan yihiin, qaar muruga iyo qaar farxada. Mararka qaarna waxay ku kala duwan yihiin hadba cidda ay asiibaan ama ay ku dhacaan. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya siyaasi haatan ah siyaasiyiinta reer Somaliland ee weliba kuwa foolaadka ah ee ka dhex muuqda dhinaca siyaasadda. Ninkan siyaasiga ah dhowaan waraysi ay Horn Cable ka qaaday ayaa waxa uu kusoo bandhigay oo uu kaga sheekeeyey qiso jacayl oo weliba ku dhacday waqtigii uu dhalinyarada ahaa ee markaasi xilliyadii waxbarashada. Waana wax iska caadiya waqtiyadaasi, waa waqtiyada ay ugu badan yihiin inta badan ee dhalinyarada uu jacaylku uu helo ama uu haleelo. Dareenada jacayl haddaba marka lasoo bandhigo dadku falcelin kala duwan ayay kala kulmaanee. Sheekadan uu ninkani ka sheekeeyey waa mid ay aada uga hor yimaadeen dadka inta badan daawaday, gaar ahaana haweenku, sidii ay sheekadu u dhacday iyo weliba sidii uu wax u galay ama uu uga falceliyey jacaylkii ninkan loo qaaday waqtigii uu yaraa, oo markaasi sidan hore u sheegay ay haweenku aada uga xanaaqeen ugana falceliyeen. Ayaa markaasi bal qisada aynu markan dib u wada daawanaynaa si wada jira.
Inan baanu isjeclaanay niyow. Markaan form fourka ka baxayay bay waxay ahayd iyadu BB macallimiintii imtixaankii ilaalinaysay. Marka waa Burco, Sheekh Bashiir, dugsiga sare Sheekh Bashiir Burco. Marka 15 May meel la yaaho ayaan imtixaanka ku galay. Inantan waxay ahayd macalimad. Marka waxaa jirtay inan aniga markaa ay jeclayd oo ardayd ahayd. Imtixaankiibay qalinkii bahashi bay sasaari weyey. Markaan warqadaydii dhameeyey ayaan kacay, miiskeedii baan tegey, warqadeedii baan soo qaatay, waxaan la imi miiskaygii. Inantani anigu maan jeclayna, way jeclayd taa kale. Dabadeedna imtixaankii baan uga shaqeeyey, waxbaba qalin iyo bugba way sasaari, waan uga shaqeeyey. Intaa macallimiinta iyo askar baa na ilaalinayso, way iga jeedaano. Marsaan hoosta uga tuuray markaan warqaddii uga shaqeeyey. Inantani way arkaysaa macalimadoo labadeedayna dhex taagantay. Horta jacaylka iyagoo halkaasuu inantaa ka bilaabmayo.
Markaa inanta jacaylkaas jeclaatan ma inanta macalimadda ahayd baa?
Macalimadda wey.
Mise waa tan kale?
May, tan kale maa, tii macalimadda ahayd.
Haye.
Dabadeedna imtixaankii bayna ilaalinaysay, bartaasaan inantaa isku barannay. Waan yar indha adkaa, ma ogtahay. Markii imtixaankii dhammaaday ayuun baan inantii adigu macalimadda ahayd baanu isa sii raacnay maalin iyadoo la rawxay. Dabeedna waan la sheekaystay. Markii imtixaankii dhammaaduun baan gurigoodii ugu tegey inantii macalimadda ahayd, tii baan la sheekaystay. Muddaanu sheekeysanayno, dabeedna inan aada u akhlaaq badan oo idaab badan oo ayay ahayd, halis ah, tacliintana ku wanaagsan. Inantii jaamacaddii adigu hadal yaan kugu daalina, jacaylkaygii mudduu socday, 2 sannadood meelaha ayaanu sheekeysanayna. Anigu markaa waxaan jilayaa jacayl aan deeply ahayn. Jacaylku niyo wuu noocyo badan yahay oo dee kaa deeplyga horta aniga weligii guma dhicin.
Marka waa macalimadda qofka?
Waa macalimadii. Iyaduna show weyse sii daysay.
Adna arday baad weli tahay?
Arday baan ahay. Iyadu laftigeeduna jaamacaddii bay gasho, arday bay noqotay.
Haye, adna iskuulkaad soo dhamaysay?
Anna dhameeyey dee wakaa. Waxa adigu hadal ayaan kugu daalinay. Inantii oo aanu sheekadii ay meel wanaagsan noo marayso ayaa gabadh kale aan bartay oo carmal ah, laba carruura soo dhashay. Gabadhii kale ayaan iyana sheekadii la wadi. Midna habeenkii baan la sheekay, midna galabtii baan la sheekaystaa, midna gelinka hore ama habeenkii waqtigan jaanis kale waan kala ilaaliyaa inay isugu ka yimaadaan.
Markaa telefoon iyo wax badanna Communication badan.
Ma jiraan. Communication ee Khamiista iyo Jamcaha ayaanu is aragnaa. Dabeedna maalin bay iigu timi tii macalimadda ahayd, inantii kaloo ila joogta. Inantan maxay ahayd? Waa isbaray uun, waan isu sheegay. Waxay igu tiri, aad intay uga xumaatay bay igu tiri, "Inantaa ayaan dib kuugu arkin." Waxaan ku yidhi, "Igu arki maysid." Been baan soo u sheegayaayo, inantan macalimadda ah ma jecliba anigu, waana inan qaali ah haddana. Jacaylkana niyo waxaanu ahayn wax la sameeyo maaha jacaylka horta. Waxani waa wax dareen adiga kugu curanayo oo ku khasbaya dee. Markaa haddaan dareenkaasi ku hayna, iskama dhigdhigi kartid, iskamana samayn kartid. Inantan iyadu way fogaato oo wayse sii daysay, xoog bay ii jeclayd moogti. Markaa Waxaa dhacday nin baa iska ablaa gurigay gula jira. Wuxuu igu yidhi, war hablaha kala daayo, labadan hablood ee aad midba mar la sheekaysanayso, hablaha kala daa, labaduba way ku doonayaan, kala daa. Dee aniguna markaan yaraa nin dhalinyaro oo aad soo jiidasho miidhana baan ahaayoo qurux badan oo shining ah oo sidaa farta ugu rogaya Burco iyo berigaa. Marka wuxuu yidhi, war hablaha kala daa. Waxaan ku yidhi, warniyow, run ma doonaysaa? Hablahani ha tartamaanoo tii rooni reerka hay hadho, tii ila kacduun ee qalbigeyga hantida ayuun baan raacaya, waxba igama gelin, ta kale daadku ha qaado. Isagii baan ku yidhi. Markaasuu niyo manaxaa tahay? Aan may. War inantan kalena way ku jecesha, ka daa, war hablaha kala daa, war hablaha mid dir. Siduu ii lahaa ayuun baan go'aan gaadhayoo tii carmalka ahayd ayuun baan mehersaday. Go'aan ba intaan gaadhay ayuun baan tii mehersaday. Gabadhii kale galabtaa aan meherka u tegayo gurigay igu wada yimaadeen labadii. Intay ismadoobeysay inantii mutacalimadda ahayd ayay la yaabtay.
Aha, macluumaadda.
Markii horena macalimadday ahayd. Tan kale waxba aada uma sii kulula. Dabeedna intaan gurigii kaga tegey ayaan naagtii kaxaystay, waan soo mehersaday. Tanna caawaanu ballansannahoo hudheelayaa Ifiya Aakhiro ayaanu tegaynaa. Habeenkii markaanu Ifiya Aakhiro tagnay, intii ninka weytarka ay naga maqnaa ayaan go'aan qaatay. Wada go'aan baan ahay anigu inaanan gabadhan ka qarin inaan gabadhii soo mehersaday, si aan wakti dambena uga lumin, aanayna aakhiro u gelin dee. Dabeedna waxaan ku idhi, berigii horeba waan yar u sheeg sheegi jiray in qofka laysma wada siiyo baan ku odhan jiray, qofku wuu dhiman karaa, qofku wuu kaa dul guuri karaa. Waxaa markaa naag mutacalimada oo aad u caqli badanna way ahayd, way garanaysay oo marba waxay tiraa, adigu waad dhowdayso maaha, bay igu odhan jirtay moogti. Dabeedna intii cashadiina lagu maqnaa un baan u sheegay in aan gabadhii mehersaday. Wac caadi baan ugu sheegay iyadoo saa ay hor fadhida, mehersadayaa.
Maxaa dhacay?
Ilmaysaa u sii daysay, annagoo aniga ku daray.
Marka
Maan moodayn markaa inay xoog ii jeceshahay. Dumarku been miidhan weeye moogti. Marka aniguna inta badan dumarka waxay akhriyayaan khayaalig baan ka eegaayo, wada bac baan ahay. Markay tiraahdo waan dhimanayaa baan odhan jiray, jaw, anaa doonaysaa inaad rawaad igu akhrido. Mabaan aaminsanayn inay gabadhan ama ii ooyeyso ama nafbax oo kale gaadhayso.
Haye, markaad u sheegtay ka hor xaaladda?
Xaaladdu waxay noqotay xaalad aada u adag oo aan anigiina mushkilad bay igu dhacday aanan markii hore ka gaashaaman. Ma doonaya inan tan dhibaata hesho, anna waan ooyey. Wax alla waxaan qabtaana ma jirto. Gabadhii kalena waan mehersaday. Gabadhanina waan arkaa inay xooggii jeceshahay. Wax alle waxaan ku daweeyaan garan waaye. Dabadeedna gabadhii oo cuntadiina maanaan cunin, ninkii weytarkahaa baa yidhi, maxaa idin helay labadeedii oo ooyeyna intuu noo yimi? Mar wuxuu igu yidhi, intiis yidhi waxaad ku tiraa gabadha maxaad ku samaysay, ayuu yidhi. Wuxuu arkay anna inaan ooyayo. Markaasuu yidhi, maxaa idin helay? Yaa idin laayey? Weli waa xasuustaa, wariya idin laayey. Markaasaan la garan maayo waxna laayey, annaga islayn.
Haye.
Dabeedna cuntadii way diiday. Kac baan ina marayoo gacantaan qabto waan kiciyey, iyadoo dee iska cagajiida ayaan kiciyey.
Haye.
Waxaan ku yidhi, ina mari aan ku qabadsiiya xaafadihiinni. Ma tegaya bay tiri.
Haye.
Iskaa bulaan. Ninkiina gurigii wuu iga guuray.
Haye.
Iskaa bulaana.
Waa ninkii markaa kula jiray hablaha.
Ninkii dee ilahaa hablaa kala daa, ilaa waxaan u sheegay inaan gabadhaas soo mehersanayo.
Haye. Haye.
Wuu ka guuray gurigiiba.
Haye.
Qolkii baan tagnay, sariirtaydii baan uga digey. Waa iska sayalmeyd, halkaasay jiifsatay. Wax kasta waan sameeyeyoo oohin maayo, waxba waa laga waayay. Xitaa waxaan ku idhi, aan ku guursado. Markaasay tiri, guursi maxaa? Anigoo inagoo intaa wada soconayso naagiguma dul guursan may. Ha, waxyaabihii iigu la yaabka badnaa aan bahalkaa ku arkay waxaa ka mid ahaa jacayl ka horreeyena iguma dhicin, mana aragbo. Markaana aniga jacayl ima hayn, laakiin waxaan aad iyo aad uga murugoonayay inantan dhibaatada haysata. Dabeedna habeenkii maan seexan, walbahaar iyo werwer ayaa lay keenay. Anna waan dhuubtay, waan qarribay. Inantiina waxbarashadeedii jaamacadday ka sii baxaysaayo laba simister baa lagu leeyahay.
Haye.
Mase tiri, maba doonayo jaamacadda, maba doonayo.
Haye.
Markaasay noqotay inaan iyada raaco. Tii kale aan mehersaday baa ii timi galab iyadoo ila joogta oo labadeedu baanu iska serious nahay dee. Cuntona ma cunno, maba cunno cunto. 4 habeen iyo baanaan cunto cuniyo afartoodii maalmood xitaa cunto maanaan cunin, anna ma cunin, iyana ma cunin. Waxay tidhi uun maxaad waxay gabadhani oo isxarxarifisay, wax ma kuu sheegaa un baan ku idhi intaan dibadda ula baxay tii aan mehersaday, naagtan baad iga qaaday kowdhi, iska tag, orodoo iska tag, waan badbaadinayaa intaan badbaadin karo gabadhan baan badbaadinayaa, halkaa ka baxa, iska tag baan ku idhi. Way tagtay, way iyadoo dudaysay tagto, tag baan dud maaha cerka u baxa. De ma doonayo gabadhana aada u dhibaataysan oo aan arkayo moogti. Dabeedna hadal ayaan kugu daaline, waxaa dhacday habeenkii dambe adigu gabadhii waan kaxay, waxaan ku qanciyay shaacaddii geeyo, inaan kala shaqeeyo imtixaankii simistaradii ka qadimo. Naagtii kalena waanigii eryeyba de iyadoo maqlaysaan eryey. Haddaba taydii halkaa ka baxba, anigu wada go'aan baan hadday taraa markii furo waan u jari lahaa. Deedna waxaan ku idhi uun markay simisterkii wixii ayaan haddana maskaxdun baan ka daweeyey. Waxaan ku idhi anigu horta nin fiican mihi, adaa isku kay qafilaye, nin fiican mihi, waxaan ahay nin go'aan badan, waxaan ahay nin isrogroga, markaa Ilaahay nin fiican buu ku siinaya, soo maad fahmin? Weliba ninka fiican anaa kuu haya. Markaasay oydi, ha igu odhan bay igu tiri, nin baan kuu hayaa waxaa waayahay baan raalli ahow. Markaa waxaan ku ihi waa inaad go'aan qaadato, go'aan inaad qaadato weye. In badan bay go'aan qaadan kari weyday, way ii iman jirtay. Markay ii timaado ayaan inay mindi sidataan iska baari jiray, wayda hadday doonto wadnaa iga geliso, waayo dee eeg waan dilay aniguna maan garanayn markii hore inay heerkaa joogto oo maan sameeyan waxaasoo naag maan guursadeen dee, maan ku dul guursadeen naag.
Waan gartay.
Calaa kulli xaal arrintii inantii mudday dhibaatadii haysatay bahalkan show marka dambe adigu qofku markuu quusto wuu ka dawoobaa.
Xagee ku dambeysay?
Markuu quusto qofka caloosha adag, gabadh aad u calool adag bay ahayd oo aamusan oo aan ragga la sheekaysan oo nooc kalaa bay ahayd gabadhu. Marka waa sababta aan uga baqanayo in ay mindi i geliso. Dabeedna waa inaan iska baadho markay ii timaado.
Marka hawshan xagee ku dambeysay akhirka?
Aakhiri waxay ku dambeysay gabadhii nin kale oo aanu isnaqaanay oo ayaan si aanay fahmayn u baray, waan isku xidhay. Dabadeedna waan uga baxsadaa marba si ay dee u sheekaystaan.
Saa uga isku xidhay.
Iyo gurigaygii buu yimaadaa, iyana way timaadaa, ninkiibaa u sheekeeya, ninkana waan u sheegay, waxaan ku ihi gabadhaa ma taqaanaa, iga furdaaminiyo naag baan yeeshay. Dabadeedna marba gurigaygay ku kulmaan, marba way sheekaystaan. Calaa kulli xaal naagtii way qanacday. Ninkii aan baray baan ana u macaaniyey oo uga sheekeeyo, ninkan waa nin caynkaasa, waa nin fiican, waa nin. Ninkii markii dambe wuxuu noqday wasiirkii saddexda gole ee halkan Somaliland. Gabadhiina wuu guursaday. Ma garata? Gabadhii wuu guursaday, lix wiil iyo waxbay u dhashay. Gabadh kale ayuu la guursaday. Way hinaastay iyadoo cidiba afgaran weyday baan Burco tegey annagoo aan sidiisu arag. Waxay tiri markaan ku arkay baa halkaa beerku i xanuuntay.
Haye. Marka waa muddo
Kumaan cafiyin bay tiri weli. Beerkaa i xanuunay markaan arag muuqaaga arkay. Dabeedna iyadoo lix wiil bay dhashay weeyaan hadda. Gabadhii baa tidhi ninkii naag buu ila guursaday saan yeelaa. Anigaa la teliyey meel xabaalo cidlaa intaan la tegey. Aniga mooye cid kaloo afgaranaysana ma jirinba. Waxaan ku ihi carruurtaadana ha qubin, ha iska qubin carruurta. Ninkana isaga samir. Naagtanina way ka baxsan doontaa. Ninkani aduu ku hoos imanaya adiga carruurta. Taladaydii sidii bay ku qaadatay. Dee waka.
Sidii aan ku dhaqantay.
Sidii bay ku dhaqan tahay gabadhii, aniguna dee sidii baan dumar kale ku guursaday, carruuro kale ku dhalay waka.